Soomaaliyadoo walaalaan nahay, wax aan iska hadlayna ma laha. Dowladaa dhibaatadaas geysatay, dowladna inay saxdo waay. Waana idin salaamaa.
Waa Nafiisaad.
Waa intaan qaba ani ra'yigeyga.
Mahadsantay. Mujaahid Cali, soo dhow, aragtidaada.
Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan umaleeyaa doodda marka hore waxay ahayd xor matiin in xor waanu annagoo xora, annagoo xoraanu dhalanay, annagoo xorana waanu noolnay, annagoo xorana waanu dhimanaynaa. Horta taas waa taa. Tan iyo xilligii casub jaahiligii iyo rajiimkii Siyaad Barre, horta haddaanu de Isaaq nahay ama SNM-ta nahay, nidaam baanu isleynayna, qabiil ismaanu leynay. Nidaamkaa dowladdaa Siyaad Barre ciddii la socotay waanu jiidhaynay, ama reer ha noqdaan ama nidaam dowliya ha noqdaan. Wixii la socday xilligaa Siyaad Barre, annagu haddaanu SNM ahayn waanu jiidhaynay, hadday magaalo degan yihiin iyo hadday kayma ku jiraanba. Waa wixii nidaamkaa soo raacay. Laakiin qabiil annagu lamaanu dagaalamin, ama waqooyi ha deganaado ama koonfur ha deganaadee, qabiil Soomaaliyeedoonu ku duulay xilligii Siyaad Barre may jirin. Siyaad Barraanu isaynay, Siyaad Barrana door cad waatanu ka saaray. Boorame hadday timaadana, Boorame waa ti maxaa Boorame heshiisiintii 93-kii la isugu yimi yaa la heshiisiinayey? Waxaa la heshiisiinayay dadkii xanafta soo kala gaadhow Siyaad Barre aanu ku dhex saaray baa la heshiisiinayey, waana lagu heshiiyey. Aanu soo noqdo, Soomaali maanta way kala irdhowday, Soomaali way kala irdhowday. Qolo walba dee goofkeeda miyaa la odhan jiray xamarkaa yidhaa malaa goofkee ayay dabada la gashay. Annagu dal baanu dhisanay, dowlad baanu dhisanay, Somaliland laydhaa. Waanu ka baxnay reernimadii, Soomaalinimadii halkaasaanu dhignay. Meeshii noo damqan jirtay Soomaali waanu bogsiinay oo waxaanu ka liqnay kiniin nalooga keenay reer Binu Israa'iil, nimankaa ehlu kitaabka ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Soomaalina annagu dhib uma wadno, dhibtiinana ma jeclin. Soomaali waxaanu leenahay Ilaahay meeshooda ha ku irsaaqo. Kala quusanay qoomamo la-aadaanu leenahay. In maantay waxa taagan dowladda Xamar ka jirta ee ninkaasu hogaaminayo godka nugalluu soo gelayaa. Soomaali iyo Xamarta iyo hawihiisana dan uma hayo. Caawa haddii Yuhuudda uu signal ka heli lahaa, wuu ka degi lahaa Talaabiib. Markaa arrimaha iyanaan isku qasin. Dhiibaan waxaan odhan laabti qolkan inaad kusoo dartay ahayd nimanka reerkii Canfareed bay ahayd inaad kusoo darto.
Ilma Cali, haye.
Aa, Ilma Cali.
Ha, barnaamijka Ilma Cali habeen dambaan qabanaynaa oo isagu idaacadda ku wanaagsan yahay liveka.
Marka waxaan u sheegaya, anigu dafi mayno, waanu leynay maaha, waanu xasuuqnay, annana waa nala xasuuqay. Nidaam baanu isdilaynay.
Si fiican.
Eeg, nidaam baanu isdilaynay.
Si fiican. Ha, qabiil ma ahayna, nidaam bay ahayd waay.
Qabiil may ahayn. Halkaad sheegaysay Gabiley wixii ka dhacay waa la ogaa. Burco iyo Hargeysa wixii ka dhacay waa la ogaa. Ceergaabo wixii ka dhacay waa la ogaa. Ku calaacali mayno, odhan mayno waxaasaa naga dhintay iyo waxaasaa sidaasa, waayo taarget baanu lahayn iyo hadaf, hadafkii iyo taargetkiina waanu gaadhnay. Xilligaana dee keeg la iskuma tuuraynay, rasaas baa socotay. Wixii rasaas lagu soo ridaa waanu shan baanu saaraynay oo de nidaam baanu sahaynay. Siyaad Barre laydhaa, Siyaadna hawada wuu ka baxay oo hawada waanu ka saaray. Markaa maanta annagu dowladaha aanu la xidhanayna dan baanu ka dhex aragnay. Soomaalina iyo Xamar dowladdaa ka jirtaana jaynoo daayeerka cunaa oo aan ehlu kutaabba ahayn bay dee xidhiir la yeerato Xamar jooga. Idinkuma shitaysanayno, idinkuma haysanno, danahaygaanu wadanaa. Soomaali isu imanaysoo dambanaa oo intay Soomaali isu timaado, 60kii ilduufkii aanu samaynay ayaanu imika saxnay. 2026 baanu saxnay ilduufkii xilligaanu samaynay iyo Soomaali jacaylkii iyo sukaantii. Shantii Soomaaliyeed baanu dee doonaynaba inaanu sukayno. Shanaanu sukayno daayo, annagii bay shantuba gacantana saareen. Dadka ma qabno, waa laysdilay, hoos hoos baa xitaa laysu dilay, ardaayaa laysu dilay.
Annaga lafteedaan ka marnayno Isaaq isdilay, laabaas waanu ka heshiino, labada dhaman baanu iska dhunkannaa. Isdilkayga waxaa ka weyn danahaan wada leenay ayaa ka weyn. Ilaahay haddaba dantiinana ha idin tuso Soomaaliya. Naga daaya uun tiina wata oo Ukraine ka dega. Annagu taayadaan wadanaa, diiniyan unbaa inaga dhexaysa. Diintaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taasaa inaga dhexaysa.
Mujaahid Cali aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Marka waan islaamaya.
Haye. General Yusuf.
Ha, Liibaan waan ku salaamaya marka hore. Kolley waa soo gaabinaya ayo waxa weeyaan. Horta Soomaali marka la yidhaahdo waqooyi iyo koonfurba wixii ma garanaysaa dhexdooda ka dhacay taariikh ahaan iyo sheeko ahaanba kolley dadkeena maanta waynu ku haynaya in joogtayba. Waqooyigan wixii ka dhacayna dad badan oo joogina maanta waxa weeyaan way nool yihiin oo de waa dhowr iyo 34 jir, 35 jir. Waxaan ku soo anigu waxaan leeyahay niyow dadku way isa soo dileen, habeyse soo dilaano hala kala badnaadee. Marka la yidhaahdo SNM sida ay iyada laftigeegu dad iyaga aan la dagaalamayn oo system ahaan iyo dowlad ahaan oo weliba iyaga ay ahaayeen dad walaalahooda, horta waxa weeyaan dad kale u geystay ma jiro. Dowlad baa iyaga laysay oo system baa laayay, laakiin ma ay leynin waxa weeyaan dad sida annagu isku raasnahay oo kale. Waxa weeyaan ree maxay ahadanay goboladan galbeedka markaan nahay annaga 91-kii markii la soo galay marnaba la iskama filin oo dad dee waxa weeyaan marka horeba colaad.
እንዲህ አይነት ትርጓሜ አይኖረውም። በአላህ ቁጥጥር ስር ለማለት ከተፈለገ መዓላህ ወይም ዒንደላህ ሊባል ይችላል። በአላህ እውቀት ውስጥም ማለት that means አላህ ብቻ የሚያውቀው ለመባልም ከተፈለገ መዓላህ ወይም ዒንደላህ ሊባል ይችላል። አላህ ያከበረው፣ አላህ የሚጠበቀው ማለትም ከተፈለገ መዓላህም ዒንደላህም የሚል usage ሊኖር ይችላል። ያንን ደግሞ በጣም ብዙ ማስረጃዎች መጥቀስ ይቻላል። So በጣም ብዙ መምታታቶች የሚፈጠሩት በምን ውስጥ ነው ከተባለ በሐዲስ ላይ የመጣ ነገር አለ። ገብታችኋል። የለውሑል መሕፉዝን ሲመጣ መዓላህና ዒንደላህ የሚል I think ሙስሊምና ቡኻሪ ላይ የመጣ ሐዲስ አለ። ያ ግን ገብታችኋል።
Tu kale ku daraa. Soomaali qof walba inuu gurigiisa nadiifiyo, sewage-ka iska qaado, amnigiisa adkeeyo, dee markaa ay wada hadasho. Soo daaya wixii kale su-aale qabtaan iyo falanqaynba.
Ah, Liibano, anaa su-aal qaba, falanqeyn yarna waan qabaa. Falanqe ma dhiiban karaa yar?
Waa caadi, dadku Dhiigga reer Somaliland u dhiigga ku karin.
Su-aal. Haye, horta Liibano waan ku salaamayaa adiga.
Hadhow bay iga cabanayaan haddii kale nimankan wax ma ilaabaan.
Weerar Somaliland saaxiibaal ahay, waa caadi, siyaasadda waa dunaasiyadda la isku hayaay. Liibaan horta aadaan ku salaamayaa, aadna kaaga mahad celinaya maadaama aad sheeg Cali Maxamed Geedi iyo soo dhaweyntiisa aad anaa amaan badan aad ka jeedisay, wiil Warsangeli ah aan fahantay mar labaadna kusoo dhaweynaynaa. Marka waxaa rabay horta
Walandheeraatee.
Liibano way dadka waa Soomaali, sheekooyin badan waa iska jiraan oo adiga macnaha qabiil qabiilka isaga saabsan waa iska caadi. Liibaan waxaa raba laakiin Soomaaliya markaa ka hadlaysa
Laakiin Muqdisho waxaa ugu laandheeraysan Harti Warsangeli Abgaal. Waa maalintaan ogaaday tiknikanka saa laygu qaadaa geelii layguy Cali Maxamed Geedi.
Warsangeli Abgaal Cali Guudlaawe Hirshabelle xataa Warsangeli waa moogta maamul goboleedka Hirshabelle ana ka hadlaya.
War Oo isaguna ma Warsangeli Abgaal baa?
Ah, Cali Maxamed Geedi jufa ilmaade rawaayabo. Marka waxaa rabay Liibano taas soo caadi, waxaa rabay Liibano marka Soomaaliya ay ka hadlaysa su-aalaha ay ku weydiiyaan dadka reer Somaliland, macnaha waxaa jiro baayasnimo iyo xaqiraad badan baa jiro oo kelmadaasna aan u dareensanahay inaan runta laga sheegaynin, laakiin shacabka macnaha lagu maaweelinayo dadku Soomaalidu haddii runta isku sheegi lahayd.
Kuwee? Kuwee?
Waan soo wadaa kelmadaha, waan soo wadaa macnaha qaabka uga jawaabay. Hadda wiilka su-aal ku weydiiya arkay moogtahay sheeg Soomaaliya iyo Jabuuti aa noo daran ku dhahay, midna Xamar fadhiisa ladaa dhahday, midna waxaa dhahday moogtahay doorasho, macnaha baayasnimo uga hadashay. Laakiin qof waxaa leedahay Xamar wuxuu dhisan layahay, haddana waxaa leedahay Laascaano maamul iigu dhisay, wax isqabanaya ma ahan moogta waaqiciga jira. Fiiri, social media la joogaa, dadku way wada joogaan hadda, adduunku waa hal tuulo.
Marka reality in Soomaali ka wada hadasho sooma habboona, Liibanow?
Horta malaha inayro dhalinyaraad tahay.
In yaro Falanqaa in yaro falanqaan gelinaya marka waa ka jiidaya.
Mee in yar sug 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 in yar sug, anaa barisantare. Malaha dhalinyaraad hada media waxbaad daawatay. Aan kugu dhaarto, Xasan iyo Ismaaciil midkoodna Somaliland wax ka qaadi maayaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi. My own experience weliba.
Ani Somaliland wax laga qaadaya mabel hiba. Ani Somaliland waan taageersanaa. Fiiri, adduunka Ilaahay cid la qasbi kara malaha. Ana mogtaa, Liibanow, Somaliland aniga weligay alle Isaaq iyo ogtahay dee. Aniga waxaa Axmed Dheera iga dhashay, wiilka oo sheegtay diyaaradaha keena dul keenay Jabuuti ka dejinayay, oo macnaha ilaa hadda sharaf ku leh, oo maalin dhowta fiideo laga soo duubay baashaalayay magaalada dhexlaya magaaladaada oo shacabka u kacayn baa iga dhashay. Anigu Somaliland xumaan lama rabno, laakiin waaqiciga taagan meeshan Soomaali inay wada hadashaa loo baahan yahay. Liibano, haddaad leedahay aniga macnaha shalaa lay dhibaateeyey, cadaalad darrana aad tabanayso, isla wixina adiga aad suubinayso, haddana aad leedahay dadkii baa la go'ayaa, dhibaato way mogtahay. Dil baa sheegatay in lagu geystay, dilka waad geysatay, cadaalad darraa suubisay. Fiiri ee Cabdiraxmaan Ciro waa Isaaq, xisbiyada waa Isaaq.
Waar sheekooyinka dee adeer.
Marka walaalow, Soomaali inay wada hadasho dhabta ka hadasho soo maaha? Maxaa laisku maaweerinaya hadalladan beenta ah? Xamar xilligii Farmaajo adiga joogtay qaraxay eed waa arkaysay, gurigii waxaa lagu dilayay Injineer Yusuf in adeerkii lagu dilay. Maanta waa nabad, qarax kama dhaco.
Waryaha waryaha
Marka dadka maxaa loo xaqirayaa?
Waryaha War wax dhegeyso, ina yar baatoo dhalinyara oo jibaysantee.
Soomaalida runta isku sheegtay, Liibaanow.
Somaliland dowlad bay ahayd, iyadaa timi, iyadaana tagtay. Ninkii ka awood badan inaha soo qabto. Eeg.
Soomaaliya eed marka Isaaqi eed marka Soomaalida dhan bay ahayd, yaa imaaday yaa tegey, ciddaas imaadoo tagtay ahayd.
Xad bay ahayd, xadkii baa yimi uu iska tegey.
Liibaanow, ma ogolidiina moogtaa walaalayaalow, doodaha ma xamili kartaan. Fiiri, waa sababta aad mar kasto aflagaadada baayasnimada Haye ka jiida.
Adeer, iga jooji dee, kulama doodayeyso adeer. Su-aal ba Ama ma dooday, su-aal weydiin.
Hay aadaa ku salaama, aadaa ku salaama Liibaan, sharaf iyo karaama saaxib.
Sawka
Liibano, oo ku salaamaya. Su'aal baan qabaa, Sultan.
Ah.
Horta aad baan kuu salaamayaa adiga iyo martidaada. Intaa kadib, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, maadaama aynu ognahay oo dee waxa weeye kolley wixii dhacay iyo waxa maanta taagan iyo waxa soo socdaba aad dee experience kolley in kugu filan aad dee waxa weeye ka tahay, taageeridda maanta ayna taageerayaan Puntland oo aynu inagu de waxa weeye koonfurta Soomaaliya inoo xisaabsan, iyo in aynu waxa weeye reer Laascaanood ama dee waqooyi bariba imanka la baxay aynu la dagaalano oo dhalinyarada reer Somaliland qaar ka mida ay maagaan, labadaa waxa weeye reer Laascaanood inaynu dagaal la galno oo waxa weeye fogeyno, iyo inaynu Puntland waxa weeye ma garanaysaaye aynu dee ammaanteed iyo waxa keebaa looma socota.
Somaliland la sheegaya Isaaq baa dumiya, ma dhisaan. Ilaahay baa iska ilaashay, laakiin iyagaa dumiya. Lascaanood ba cay bay ku direen, Booramana cay bay ku dirayaan. Marka dadaad u yeedhayso inaad caydo maaha. Iminka markuu Fiqi ku caayo, ficil soo kama sii qaadid, soo ma cadhootidu?
Aad iyo aad.
De waa intaasun. Waa xamarkaasoo caaya saad dareento, soo ma sii fogaatid, soo ma sii xanaaqdid? Waa intaasuma.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka eeg Eeg, shalay tole haddaan halkaa weliba kusii yara darsado, shalay waxaad ogeyd Laascaanood oo degan oo Somaliland dee waxa weeye qayb ka ah, in waxa weeye reer Puntland oo dee koonfurta Soomaaliya inoo xisaabsan innaga waxa weeye hadday af noqoto iyo hadday dee si ficil toosa noqotoba ay Somaliland ula dagaalamayeen, iyagoo leh waxa weeye Dhulbahanta Filistiin weeye Isaaq haysto.
Intaa in leegu taasun bay la mid tahay.
Xaaladiina markay fogaatay nimankii Dhulbahanta ay istaageen, war maanta haddii aanu walaalahayo reer Somaliland ka soo go'nay, dee Puntland anagu ku biiri mayna, inaanu Xamar iska tagnaana loo qaatay. Haddii Xamar la waayena, maanta waxay taagan yihiin reer waqooyi bari, haddii Xamar anagu aanu weyno oo dee ay suurtogeli weydo, Somaliland baanu ku noqonaa, laakiin Puntland xaaraan bay naga tahay. Marka waa qadiyad aad u cadoo dee waxa weeye waadixa weeye. Innaguna dee inaynu wadahadal la yeelano oo mar walba waxa weeye miiska wadahadallada aynu wixiina ku dhamaysanaa dee waaba iska banaanka oo waad ogtahay. Marka dhalinyaradan reer Somaliland ee Puntland u arka in halkaa jaanis ugu jiro, caaqil, arrinkaas anigu ilaa iminka ma fahmin. Halkaa ma jaanis baa inugu jira inaynu leefleefno reer Puntland?
Reer Puntland waa walaalaheen, waa dariskeen, dana siyaasadeedna way iska jiraan. Laascaanoodna waa niman reer Somaliland. Marka ha national interest ama danta qaranku inaad cid walba leefleefto oo dani.
soo gasho de waa sida jamhuuriyadda ku noolaan karto. Marka iyaguna danahoodii naga dhex raadin, inaguna danaheena. Laascaanood oo Somaliland rabo inaad caydo dee waa kugu ceeba.
Caaqil, waan ku salaamay Liibanow.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Waan dhowahay. Warniyo nimankaa Hawiye inaad ree Xamar aan War Sheekh iyo Aadan Yabaal iyo meeshaad arkaysa dhulkoogii siduu u eegyahay, maxayna laga siiyaa talow, caaqil? Nimankan Daarood garanoo dhul baabay naga dhexeeyee.
Qoladaasina waa ciyaal xaafa waaweynaatay uun, hadduu macafil Soomaaliya fadhiisto. Marka ciyaal xaafadda ayay kaa xanaajina. Aniga igama xanaajiyana dee, laakiin Isaaqu miyay waalan yihiin?
May xanaaq meesha weeye.
Isaaq oo imika saa ii wadeen Jabuuti waa igu diraysaana, waa idinkan igu le muxuu ahaayey Cali Abuur oon caawa Cali isu keenay.
May Jabuuti Jabuuti hadday noqoto maanta hantideenna taalaba maanta Ciise cid kaga hanti badan hadday Canfar qabsato, innagaabay nuugu xuntaybo nimankaa Ciisaha walaalaha.
Horta adari War may horta u kaadi Iyar u kaadi adeer miidii kala eeg. Anigoo Liibaan haddaan ahay, shaksi baan ahay, waan safar badanay in Geeska Afrika inaan socdo weeyaan. Iminka waxaan isleeyahay madaxweynuhu la heshiiyey danaydan iminka xataa laygu qasbay dee cirray saaxiib yihiin, waa lay dhiibayaa. Shalay mid ayaa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi madaxweynaha kaalay Tel Aviv ku heshiisiinay. Saani ayay dhalay, dhig telefoonka. Mana doonaysaa diyaaradda Israa'iil inay sii saarto ayga cawarnaa ee doqonka ahaa waa noo dhig telefoonka. Iminka haddaan xataa Majeerteen u tago, waa tan laisleeyahay Somaliland. Eeg, iminka anigu waxaan o dhan Habar Walba baan u gelaya iyo Isaaq iyo Habar Jecla iyo Ayuub iyo Habar Yoonis iminka wejiba kama lihi, iyaguna igama laha, iyaguna weji ma lihi bay yidhahdeen. Iyagu wejigoodu wuxuu ahaa intii kursiga ay doonayeen, waa kuwa ay maqlayaan. Iye iminka asaaqana armu bilaa wejaa noqdaa. Talabaad ma barafkan Ingiriisku maan joogaya, miyaanan u baahnayn deegaan Soomaaliyeed ee 4ta sano dhaqanku haysto. Wareeran.
Kin jira ayagana ma ila.
La ilaawayo arrimihii doorashadii deegaankii iyo wixii waxba qarankii ma.
Liibaan oo aad waxaad ku soo baxaysaa Jabuuti baad ku soo baxaysaa meesha Jabuuti baa kuu baahan, ninkaa Ismaaciil garabkaagu u baahan yahay, ninkaa Canfarta kala buufi Canfarta dalka.
Oo aduu Jabuuti aad igula talisay dee qoladii Cali aan caawa walaalaha noqonayna aan u yeedhayna maqaac baan ka yeedhsiiya.
Ee Jabuuti u baahan tahay siyaasadaada, ninkaa Ismaaciil.
Oo waxaad leedahay oo waxaad leedahay adeer Ismaaciil u tag.
Adigu Ahaa, adeer Ismaaciil baa ku baahan, xaggaasaa lagaaga baahan yahay.
Ninka Cirro waxaad kaga tuuri kartaa waa Ismaaciil baad kaga tuuri kartaa meesha.
Oo Ismaaciil u tag, adna waad igu taageertay Ismaaciil aan u tago.
Haa, waa siyaasi rug cadaayo dee wuu ku fahmaya, waana isla jaan qaadi kartaan.
Laakiin waxaad leedahay Hawiyaha u tegin. Miyaad waalata? Aniga Xasan Sheekh isku mid baan subaxba meel ba.
Sideed mar baa isbedelaa buu dhahay soo.
Ciise idinku baba ii fahmi leeyahay haddaa ii yeedhaan oo tirahdaan Liibaan mamaasan fur laba idaacadda waa idinka idin daarnaan layd. Eeg, Ciise iyo Hawiye iyaga ismama fahmaynoo dadka umaba yeedhaan, waxaanay wax ku garanaynin. Laakiin imika Xamar hadduu Farmaajo imaado wuu yeedhaya wajaa la Liibaan. Marka Ciisow, haddaa ii yeedhaan oo igu tiraan Liibaanoo waa kan halkaasaan heesaa idinka qaadi lahaa maanta daaya baru kama harmayn Ismaaciil dalkumu Liibaanoo Ciise soo heesi Ciise noo qaado oo yacni yay maca dagaalada idinla geli lahayn. Ciise bin Axmed bin Haashim Ciraa Gardaran Ismaaciil Wadhadho maxayga ugaaska guud, laa ilaaha ila Allah, halkaasaanu ka wadi lahayn. Haye, caawa Cali baanu hello, Cali baa noo yimi, Cali isagoo socduu noo yimi, yiri caaqil meel loo banay, idinkuma idinkoo socdaa noo timaadeen.
Caaqil, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. War Calina ha igu dirina Ciise, walaa Caligii caawana waa taa dirtaba afkaygii dheeraa, Calina caawa iga kala diray cidba.
Caaqil, anu middan kugu darsanay waxaan ku caqile.
Ha.
Bar xajkii meelaha cumrada iska soo naso, maskaxda iska soo dejiyo xagga Ilaahay baru yarkac taasoo kugula talinaya, caaqil.
Ka ka Adeer, xagga Ilaahay mar walba waan tukadaa. Ma Ciise ma Cira bin ina bin Netanyahu baad imoodeysaa?
Oo ahlu naar ah.
Maysa kama wada caaqil, saa kama wada, waxaa ka wada caaqil.
Dee anu waan tagaa maalin walba, waan soo tukadaa. Shalay u dambeysaan ka imi cimrada, cidi kaga badaniba ma jirto. Marka Cira bin Netanyahu meehi anigu ee miyudii galadeer.
Haye, ota Liibano, ma kula hadli karaa walaalo?
Ha.
Ah, ota Liibano walaal.
Allah, ilmo Cumar baa qolka caawa ka buuxo. Ilmo Cumar waan kaftamaya. Ciise Ciise iyo muu yeedhan weli.
Haye, ota ilma Cumar. Ota walaalo, maxaa noo wereereysaa?
Hee.
Liibano, anigu waan kuu sheegay ninkii
Ma fostooyin horta fostooyinka riixa ka waran, ma yaryihiin mise bahalo waaweyn?
Laa ilaaha. Ota foostooyinkan aad bay u kulul yihiin. Maanta waan arkayay heesaa lagu qaadayay walaahi. Ota Liibano walaalo, maxaa noo wereereysaa? Laakiin walaalo, marmar waan kuu sheegay. De bes Farmaajaan wada tegay.